30 sano kabacdi idinkoo Soomaaliya inteeda kala ka haray ayaad Soomaaliya kusoo noqon doontaan. Waxaa halkan ka cad in mashruucii la oran jiray Somaliland State ama madax ama goonistaga ahaa, waxaad moodaa runtii inuu fashilmay, inuu macnaha burburay oo fashilmaad moodaa. Dadka xilliga la laynayo waa xilli habeene, xilli dadku ay seexdaan ama xilli dadka ay qoraxdu macnaha ay dhacdo ayaa la laynaya. Waa sida Cabdirasaaq u sheegay, dadka waxa laynayana waa dad professionals waay, waa dad professionals. Madaxa iyo wadnaha iyo kaadahaystay ka toganayaan si qofka uusan dabka macnaha uusan usoo dhaqaaqin. Taa marka waxay keentay marka in dadka waxa tooganaya ay yihiin inaysan qabaayil ahayn, laakiin ay tahay trained soldier, trained professional soldier inay waxa tooganaya. Maxaa yeelay oo idan ii soo baxday markaan sameeyey researchka aan sameeyey, dad badan aan ku qanacsaneen, beelo fara badan ayaa mooda runtii inay weli guuxayeen, dadka hoos ka guuxayaan, oo arrinta ayna ku koobnayn oo keliya Sool, Sanaag iyo Cayn ayna ku koobnayn. Oo marka beelaha Soomaalida marka aad eegtay meelaha degan sida Samaroon, sida Garxajiska, sida micnaha soo yani nimanka Hartida, dhammaan inay sulugsan yihiin macnaha yani mashruucan gooni istaaga ah ee Somaliland inay aad u sulugsan yihiin, oo runtii ay tahay yani time bomb ayana goortay qarxan lahaayeen. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waxaan aad ugu xumahay runtii wax maanta ka dhacaya Laascaanood, qarnigan micnaha la maraya maanta taariikhda maraysa, in runtii yani ay darxmo maaragtay xasuuq noocaas oo kale oo ka dhaca in loo geysto dad Soomaaliyeed oo runtii abriya ah. Aad baan runtii waa ka danqanaya waanu
Markaa Soomaaliya
Waxaad moodaa runtii haddaan si academic u hadla oo macnaha aan qabiilaysnayn haddaan u hadlo, anigu runtii nin reer Wajeer Wajeer baan kasoo jeedaa. Waxa weeyaan waxaad moodaa runtii arrimaha keenay kacdoonkan iyo waxyaabahan waxaan kusoo koobayaa afar qodob baan kusoo koobayaa. Waxaan runtii isku dayey 48-ka sacdan soo dhaafnay inaan sameeyo baxthi ama research macnaha dheelitiran oo macnaha waxa weye isku dheelitiran oo macnaha runtii aas dhihi kara dad badan oo macnaha waraystay oo aan dhihi kara xaqiiqada ay aad iyo aad ugu dhow yihiin. Marka waxaan marka aruuriyey yani maxay tahay waxaa laisku haya, maxay tahay waxa meesha ka jira, maxaa dilkan uu bilowday, kacdoonkan maxaa sababay, halkuu salka ku hayaa. Marka researchka marka aan sameynay taas ayuu marka ku bayskaysnaa. Marka dad kala duwan oo macnaha qaar dowladda raacsan iyo qaar kasoo horjeeda, qaar stateka yani Somali state raacsan iyo qaar kasoo horjeedaba. Marka xog ururintii marka aan ururiyey ayaan rabaa marka inaan si kooban idinla ku wadaaga, aan marka raba inaan maartay idinku wadaaga maartay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, waxaad moodaa runtii waxaa halkan ka cad in mashruucii la oran jiray Somaliland State ama madax ama goonistaga ahaa, waxaad moodaa runtii inuu fashilmay, inuu macnaha burburay oo fashilmaad moodaa. Maxaa yeelay Laascaanood waxa ay degan yihiin, waxay runtii ay joogaan, siduu Caniteer u sheegay, 15 sano. Dadka ku nool marka Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa lagu qancin waayey mashruucii isaga ahaa. Mashruucan goonistaagga ah ee Somaliland ayaa lagu qancin waayey. Marka si marka loogu qanciyo, marka waa in xoog marka lagu muquuniya. Marka taa weeyaan waa marka sababta ugu horreysa markaan xog ururin sameeyey taa ay soo baxday. Yani mashruucan waa mashruuc dumay oo macnaha waxa weeyaan runtii la oran karayo dadkii ayay ku qancin waayeen, dadkii deganaa ayaa lagu qancin waayey. Marka qofka markuu ku qanci waayo mashruuca isaga, qofku ku qanci waayey, marka waxay noqotay marka in xoog lagu muquuniyo si markaa qofka mashruucan oo marka ugu qanca. Taa waa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday dadka eliitka ah ee ku nool Sool, Sanaag, Cayn in yani runtii ay aad ugu yar yihiin waxa weeyaan xukuumadda dhexe maarata. Yani waxa weeyaan waxaa ii soo baxday inay macnaha yani dowladda yani dowladda goonistaga ee Somaliland inay ku yar yihiin dadkii macnaha eliitka ahaa. Badanaa waxaa ka dhex muuqdo kasoo bilow ilaa 1995-kan yidhaahda, laba nin aad moodaa runtii inay yani aad ugu dhex muuqdaan, sida Indo Indo iyo ninka lahaa Saleebaan Koore. Labada waxaad moodaa runtii inaysan maaragtay yani haba yaraatee aysan yani base fiican ku lahayn, yani dadka ay mathalayeen ay runtii aysan aad aad ugu qanacsanayn. Taana waa isoo baxday. Waxaa isoo baxday marka dadkii eliitka ahaa ee ku noolaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaysan weli ku qancin kuna yani ay runtii ay ku qanacsanayn mashruucan isaga ah. Taa marka waxay sababtay marka dadkii eliitka ahaa inaysan ka qayb gelin macnaha waxa weeyaan xukuumaddii macnaha ay dhistay xukuumadda goonistoog ee Somaliland inaysan ku qanacsanayn. Waxaa marka kaloo ii soo baxday, markaad fiirisid Yani security apparatuska markaad eegtid, booliiska ninka weyn, markaad eegtid militariga ninka weyn, markaad eegtid maaragtay yani waxa weeye yani muxuu aha intelligencega qof ninka weyn, dhammaan waxay ka soo jeedaan beesha gobolada dhexe ama goboladan yani waqooyi galbeed ayay ka soo jeedaan. Marka taa marka waxay keentay in micnaha waxa weeyaan dadka ciidamada ku jira ayaga ah oo kasoo goboladan kasoo jeedo in saameyn fara badan aysan ku lahayn security sector. Taana waa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxay oo dib u xasuustay hadal uu jeediyey nin la oran jiray, ninka la oran jiray Cabdiraxmaan Tuur, markii uu ku dhawaaqayay goonistaagga Somaliland ayaa way ku qasbeen uu ku dhawaaqo inay Somaliland gooni isu taagtay. Cabdiraxmaan waa ka qonnaa, wuxuu yidhi: "Aniga hadda ku dhawaaqo waa ku dhawaaqaya," uu yidhi, "laakiin waxaan idin sheegayaa," uu yidhi, "waxaa ila wanaagsanaan lahayd," buu yidhi, "in halkan Soomaaliya aan ka midayno, in halkan Soomaaliya aan ka midayno, Soomaaliya oo dimuqraadi ah laisdooranayo, inaan halkan ka aas-aasna, yani intii micnaha aan gooni isu taagi lahayn. Laakiin haddaad talada iga diidaan," buu yidhi, "waan ku dhawaaqayaa, laakiin 30 sano kabacdi idinkoo Soomaaliya inteedii kala ka haray ayaad Soomaaliya kusoo noqon doontaan," buu yidhi. Marka waxaa moodaa runtii waxaan dib u milicsay marka hadalladii uu jeediyey, quotekaas ayaa runtii aad iyo aad ii soo jitay oo uu ku dhawaaqay ninka Cabdiraxmaan, yani Cabdiraxmaan Tuur, allah raxma. Waxaa kaloo meesha iga muuqata oo iidan ii soo baxday markaan sameeyey researchka aan sameeyey, dad badan aan ku qanacsaneen, beelo fara badan ayaa mooda runtii inay weli guuxayeen, dadka hoos ka guuxayaan, oo arrinta ayna ku koobnayn oo keliya Sool, Sanaag iyo Cayn ayna ku koobnayn. Oo marka beelaha Soomaalida markaad eegtay meelaha degan, sida Samaroon, sida Garxajiska, sida micnaha soo yani nimanka Hartida, dhammaan inay sulugsan yihiin macnaha yani mashruucan gooni istaagga ah ee Somaliland inay aad u sulugsan yihiin, oo runtii ay tahay yani time bomb ayana goortay qarxan lahaayeen inay yani waxa weeyaan mashruuciyaa socon la, mashruuciya ayaa socon la, waa la dhaqaajin waayey. Marka dadkii waxaad moodaa runtii inay maarata aad iyo aad ay runtii yani waxaa moodaa waxaa jira underlying grievances jira oo runtii aad iyo aad u adagaa jira. Markaan weydiiyey oo runtii baaritaanka aan samey, taana waa ii soo baxday. Intaa waxaa ii soo baxday oo runtii ka daran waxa weeyaan dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn markaad fiirsay historically, markaad eegtid, waa dadkii ay ka bilowdeen yani waxaa loo yaqaano yani xornimo doonka Soomaalida ay ka bilowdeen weeyaan. Waa dadkii micnaha waxa weeyaan markaad eegtid yani Daraawiishtii ay kasoo bilaabatay. Waa dadkii micnaha waxa weeyaan dad naturally markaad fiirisid waa rebellious society weeyaan, ma ogola yani waxa loo yaqaano sandulaysiga, dad aad u ogolo maaha. Marka waxaad moodaa marka maadaama marka dadkii qarankii Soomaaliyeed uu runtii waxaan aad ugu xumahay maarata inuu maanta yani noqday balkanized, noqday maarata balkanized, oo qarankii Soomaaliyeed macnaha waxa weeyaan aad iyo aad macnaha loo kala qoqobay. Taa runtii waxa weeye xanuun fara badan bay runtii aad iyo aad igu haysaa. Waana scriptkaas ama transcriptkaasni waxaa sameeyey Meles Zenawi iyo qolooyinka TPLF-ka ay sameeyey oo ka shaqeeyey runtii inay Soomaaliya balkanization ku sameeyaan. Marka waxaa marka taa iga yaab badan haddana dowladda dhexe loo baahnaa inay ka shaqayso midnimada iyo isu keenka iyo maaragtay waxa weye ummadda Soomaaliyeed in had ilaa hadda inaysan weli hadlin ayaad moodaa maaragtay. Taariikhiyan markaad eegtay marka badanaa dadka xoog looguma caburin karo. Waxa weeyaan qofka nidaamka noocan oo kale ah xukuumadaha way ku dumaan, aad ay ugu dumaan. Tusaalaan ka soo qaadanaya waddankan aan ku noolaa, Kenya. Xukuumaddii ka horreysay, xukuumaddii yani waxa weye madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxyaabaha uu sameynaya kamid ah yani waxaa loo yaqaano dadka laska laynaa, yani la marjinayo, lala baxayo. Yani intuu ku dambeeyey hadda, intuu ku dambeeyey? Wuu dumayaa nidaamka noocan oo kale, nidaamka xaqdarada noocan oo kale adduunyada kama socdo, wuu dumayaa maarti. Marka waxa weeyaan yani qofka haddaad qalbigiisa iyo maskaxdiisa aad hanan weydo ood ku qancin weydo waxaad wadatid, macnaha waxa weeyaan inaad xoog ku qancisaa suurtagal ma aha. Marka waxay keenaysaa in yani waddanka macnaha waxa weeya dadkii wada deganaa ay isku kacaan. Waxaa kaloo ii soo baxay oo yani iga soo baxay macnaha waxa weeyaan research kale aan sameeyey in beelaha wada dega dadka hadda Somaliland baxay dhammaantood inay socdo isu qabinba, oo dad walaala ay yihiin, isjecel ay yihiin, oo micnaha waxa waye runtii wax wada qaybsada ay yihiin. Ama ha ku noolaado Hargeysa ha ku noolaado, ama Burco ha ku noolaado, ama Borama ha ku noolaado, ama Laascaanood ha ku noolaado, ama Ceerigaabo ha ku noolaado, inay yihiin dad micnaha isjecel oo walaalo ah oo runtii ayaga dhexda cuqdad aynan ka dhexaynin. Taa ay soo baxday oo micnaha waxa weye weli ay yani waxa weeyaan ay wax isu quurayaan.
Laakiin ay tahay policyga meesha ka jira uu keenayo in lagu qancin waayey section, yani qayb ka mid a dadka Soomaalida ah. Haddii maanta referendum la qaado, referendumkaas, referendum waxa weeyaan afti weeyaan. Haddii referendum la qaado, waxaan anigu aaminsanahay 70%, more than 70%, inay dadka Soomaaliyeed ee gobolada ku nool ay jecel yihiin Soomaaliya inteeda kale inay midoobaan. Taas shakiyga ma jiro. Waa ii soo baxday markaan muddo ambaarayay oo muddo ambaarayay. Waxaa kaloo ida jirta, waxa weeyaan badanaa yani waxa weeyaan goonistaagga noocan oo kale ah ee laablakaca ku yimaado badanaa wuu dhicisoobaa, waa aad u dhicisoobaa. Tusaale in ka soo qaad waddanka South Sudan. South Sudan markay xornimada qaadanayeen oo Sudan inta ka go'een, maxaa xigay? Waxaa xigay in Dinka iyo Nuer isku kacaan oo runtii ay sad ilaa iyo maaragtay yani 3 million people macnaha ay qaxooti noqdaan, oo macnaha internally, externally, dad malaayiin gaaraya, malaayiin qof ay iska dilaan. Ilaa haddana lasu keeni laaya, ilaa haddana lasu keeni laaya maaragtay in Dinka iyo Nuer marka ay heshiiyeen lasu keeni laaya. Waxa weeyaan ma wana yani goonistaagga noocan oo kale ah waa inuu ku yimaadaa rabitaan shacbi ku yimaado waay. Haddii maanta shicibka Soomaaliyeed ee gobolada ku nool ay iga go'aansadaan inay gooni u go'aan, ay go'aansadaan oo ay midoobaan oo inta aan soo sheegay ay ku midoobaan, macnaha waxa weeyaan waxay tusaale u noqon lahaayeen Soomaaliya inteeda kale ay tusaale u noqon lahaayeen. Laakiin waxaa moodaa runtii mashruucii ay dad qaarkii, intaba dadkii, majority of the people ayaa lagu qancin laayay. Taa marka waxay keentay marka infijaarka nooca kale inuu dhaco. Marka waxay keentay marka inay dedejiso mashruuca cibrigiisii. Cibriga mashruuca marka ayaa hadda gabagaba ku jiro oo runtii gabaabsi ku jiro. Marka taa marka waxa weeyaan taas marka waxay keenaysaa, yani Soomaalidu waxay keenaysaa dagaal dheeraada, waxay keenaysaa xasuuq baan, waxay keenaysaa dadka qaar in la laayo. Waxaa inta haddana isoo baxday dadka xilliga la laynayo waa xilli habeene, xilli dadku ay seexdaan ama xilli dadka ay qoraxdu micnaha ay dhacdo ayaa la laynaya. Waa sida Cabdirasaaq u sheegay, dadka waxa laynayana waa dad professionals waay, waa dad professionals. Madaxa iyo wadnaha iyo kaadahaystay ka toganayaan si qofka uusan dibda macnaha uusan usoo dhaqaaqin. Taa marka waxay keentay marka in dadka waxa tooganaya ay yihiin inaysan qabaayil ahayn, laakiin ay tahay trained soldier, trained professional soldier inay wax tooganaya. Marka taasna waxay keenaysaa dadku inay sii kala fogaadaan. Waxaa ka wanaagsan inay gogol nabada dhigaan oo ay ku qanciyaan mashruuc ay wataan ummadda meesha degan, ama ha ka yeelaan ama yayna ka yeelin. Taasaa ku ficnaan lahayd inay yani gogol dhigaan, gogashaas micnaha ay ku qanciyaan inay mashruucan u socdo. Laakiin mashruuca ah ayaga dhexdooda islayna waa been. Mashruuca qabailada Soomaaliyeed ee dega goboladaas waqooyi dega ayaa isku waa been, waxba kama jiraan. Dadka gobolada waqooyi dadka degan, ama ha ahaadaan yani waxa weeyaan Isaaqa, ama ha ahaadaan yani Samaroonka, ama ha ahaadaan Hartidu, dad isjecel waay, isjecel weeyaan runtii, waxna isu quura. Laakiin mashruucan ayaa lagu heshin layahay. Marka mushkiladda marka meesha ka tahay waa mashruucan weeyaan. Marka intaasaan hadda hadalkii kusoo koobaya.